Xamar ayay isku guursadeen. Markuu hadda dhintay ayuu noo sheegay, wuxuu yidhahday wiil baa Xamar iiga maqan, wiilkaaseyta hala doono.
Markuu dhiman rabuu sheegay.
Markuu dhiman rabuu sheegay.
Aabbahan Soomaaliyeed markii uu xanuunsaday ayuu qoyskiisii la wadaagay wiil isaga uu dhalay, gabar ay isguursadeen oo qabiilkooda u sheegana ay u hayso. Wuu ka dardaarmay, laakiin nasiib xumo isagoo ayagii wicin, familkii isku xiran ayuu dhintay.
Markuu dhimanayo wuxuu yiri gabar Fardowso la dhaho oo Abgaal ah ayaa wiil ii haysa.
Hooyadii oo gobol ku sugan ayaa walaasheed noo soo dirtay si ay baafin ugu samayso. Waxaan codsanaynaa wiilkaasi, waa dareemi kartin duruufta uu ku jiro, wiil qaangaar markaan ku dhow oo aan aqoonin aabihiisii, familkiisii, reerkii, qabiilkiisi, wixii oo dhan. Hala caawiyo, muuqaalka loo sheergarayo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob ilintir Abdicasriile. Iska tir ilinta, walaalkaana ka tir oo muuqaalka u sheergaray, nagu soo biri, subscribe leh. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan isdhahay sanadka cusub mar haddii la galo bilaha koowaad walmininka xiraysiin maba soo dhawaba. Intaas waa kaftan. Ka cumraynta waalidiinta way socotaa, $300 hooyo aab midkood, labada waalid 500 ayaa laga qaadanaya. Laba saaxiib, laba asxaab, laba caruura dhashay, wixii dad aad jecleedoo geeriyado dhan waa laga cumraynayaa bishani, waana bilaha ugu fiican ee cimrada la sameeyo. Sidaa daraaddeed alan waraya fulinayso culimaaudiinka anagana korjoogtin doonaa oo muuqaaladan kusoo diraynaa qaabkay u dhaceen dawaafka, sacyiga, Safa iyo Marwa, xirashadii masacaysho, sheekada dhan kusoo gudbinaynaa.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waxa aad u qabato waalidka carruurtada beri kuu qaban doono. Nagu soo bir, soo dhowo hooye. Marka hore magacaago dhammaystiran, waa ku faraxsanahay adigoo aan weligaa muuqaal imaanin tirada maanta, maadaama heerkan ay maraysa baafinta ka qayb gelaya. Magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Faadime Axmed Caabi.
Maam Faadimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Xaafadee ka timid saake oo naga soo booqatay?
Waxaan ka imaaday xaafadda Wardhiigle.
Warta Nabaddaa ka timid.
Warta Nabadda.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid waad goobaysaa?
Waxaan baafinayaa wiilaan habaryar u ahay, wiil uu dhalay oo dhintay muddo 13 sano ah hadda laga joogo. Wiilkaa hooyadiis oo Fardowso la yiraahdo oy Xamar ayay isku guursadeen. Markuu hadda dhintay ayuu noo sheegay, wuxuu yidhahday wiil baa Xamar iiga maqan, wiilkaaseyta hala doono.
Markuu dhiman rabuu sheegay.
Markuu dhiman rabuu sheegay. Marka wiilkaas waxaan ka codsanayaa ciddii taqaano ama ciddii garanayso, ama haddii ay Fardowse imaqlayso, ama hadduu Yoonis Maxamed Nuur Bare, maanta waa 13 jira, imaqlaayo, waxaan ka codsanayaa inuu igala soo xiriiro taleefanadayda hoos ku qoran.
Hooyo, Waxaan rabnaa wiilkan aabihiis wuu dhintay, Allah naxariisto.
Allah u naxariisto.
Hooyadiis iyo aabihiis halkay isku guursadeen?
Xamaray isku guursadeen.
Xaafad ma xasuustaa?
Wardhiig ma aqaan xaafadaha, kolleyba Xamaray isku guursadeen bay igu
Waa yahay. Hooyada magaceeda noo sheeg, maxaa dhahday?
Hooyada hataa magaceeda oo saddexan ma aqaano, Fardowsaa la dhahaa. Markuu dhimanayo wuxuu yiri gabar Fardowso la dhaho oo Abgaal ah ayaa wiil ii haysa 13 jir ah.
Haye.
Wiil ayaa ii haysaa 13 jir, wiilkaa la ii raadsho.
Mar gabadh Abgaal waaye.
Haa.
Abgaal waxay ka tahay ma la yaqaana?
Ma aqaano.
Waxaan la hadashay oo taleefon aan nagala hadal siisay wiilka hooyadiis.
Maya, ayeydiis waaye.
Wiilka hooyadiis, wiilka Ayadiis aaba dhashay miya?
Ayeydiis. Ayeydiis aabba dhasha waaye. Dhoofe Ciise Barre ayaa la yidhaahdaa wiilka, ayeeyay u tahay Dhoofe Ciise Barre. Mar ay xaj aadeen ayay Xamarkan isku arkeen oo 13 sano laga joogo. Lacag ayay siisay ayeydii iyo aabbihii, way isla socdeen. Kadib ayuu wiilkii dhintay.
Waa yahay. Waxaan rabaa wiilka Odayga dhintay oo wiilka dhalay.
Odagii baa dhintay, odagii. Haa.
Wiilka magaciisa ma taqaanaan idinka?
Haa.
Haye.
Wiilka waxaa la dhahaa Yoonis Maxamed Nuur Bare.
Qabiilkiisa?
Wiilka yar.
Soomaali ku yahay qabiilkiisa?
Ciise Maxamuud.
Ma jirteen waaye.
Haa.
Waa yahay. Familka qoyska intay degan yihiin?
Faamilka qoyska aabihii waxay degan yihiin Garowe. Laakiin faamilka hooyadiis Xamaray ku jiraan, mana naqaano.
Inta aysan dhimanin ka hor, intuusan dhimanin ka hor, ma idiin sheegay familka daduu ka yaqiinay, sida gabadha aabaheed, adeerkeed, walaalkeed, hooyadeed, dad uu yaqiinay ma idiin sheegay?
Maya, maya. Maya. Nooma sheegin. Gabadhaa Fardowse la yiraahdo ayaa waxaan ka dhalay wiilkaas. Wiilkaas hooyooy hala ogaado, ha lala socdo wiilkaas. Hooyadiis Fardowsa la dhahaa. Wardhiig maxay waxaana iigu wardambeysay Xamar.
Muqdisho. Waayahay.
Haye.
Wax kaloo intaa dheer oo idiin sheegay ma jiro?
Wax kale uu noo sheegay ma jiro markuu dhimanayay.
Qoyskii marka saas loogala dardaarmay, baadigoob ma samaysay?
Haa, Ayeydii baa hadda baadigoob samaysay. Ayeydii baa baadigoobaysay. Ayeydii baa tiraaday, "Walaalay, ka raadi Xamar wiilkii, adigaa jooga Xamare."
Baafi.
Adiga Xamar ka baafi. Saas daraaddeeda aniga idinkugu imid.
Adi maxaa u tahay?
Aniga habar inaa u ahay gabadhaasaan ilma adeerna.
Walaaltii. Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado wiilka waxaa ii sheegtay in hadda Muqdisho lagu tabahayo.
Hee. Haa, Muqdishaa lagu tabaaya.
Wax sheekaa amba wara amba akhbaara oo laga maqla ma jiraan?
Maya, wax war ah oo laga maqlay ma jiraan. Mar baa waxaa la maqlay hooyadii waa tahriibtay, waa dhooftay. Ayeydiis hooyadiis dhashaa haysata baanu maqalnay, laakiin wax noo siiso faahfaahiyey iyo meeshay degan yihiin iyo meelay joogaan ma anan arag.
Ayeeyada magaceed?
Ayeyda kalaa oo wiilka Maya, ma noolama sheegin.
Oo haysato. Waayahay, wiilkan dhintay ee wiilkan la raadinaya dhalay muxuu ka shaqayn jiray?
Wiilkaa ganacsadu iska ahaa. Ganacsaduu ahaa, wuu dhintay. Xanuun baa Kusoo booday, wuu dhintay.
Meeqa sano ka hor dhintay?
Hadda muddo 4 sano camal wuu mootan yahay hadda. Turkiya baa loo qaaday, Turki buuna ku dhintay.
Haddii wiilka
Mana oga ayaga hataa inuu dhintay.
Kama warqabaan.
Kama warqabaan.
Haddii wiilka hooyadii iyo isagiiba qof kamida muuqaalkan uu gaaro amba walaalaheedoo kale, familki way yaqaanaan kolley magaciise, maxaa weydiisan lahayd?
Wiilkaa waxaan weydiisan lahaa, waxaan ka codsanayaa in aniga la igala soo xiriiro. Anaa Xamar joogo, lambarka taleefanadayda u qorayaa, laba lambar baa u qorayaa, labadaydaas lambar ay isoo garaacaan haddii wiilkaa la helo.
Waayahay, cid kastoo aragta waxaan jeclaan lahaa inay kula soo xiriirto oo Biidnillahi Noo sheeg lambar halkan lagugu qoro.
Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. 090 774 30 21. Labadaas lambarba waan leeyahay.
Waayahay, wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto waa barnaamijka baafinta ku daraysa ma jiraan?
Barnaamijka baafinta aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Dadka walaalaha oo kala lumay ama dadka ehelka ah isku xiriirayaan, ayaga waa u mahad celinayaa.
Dhib ma lahan.
Ilaahay baa mahadleh.
In la baafiyo ayadiisaa go'aansata hadda oo tiri wiilkayga hal raadiyo.
Ayeydii oo wiilkii dhashay, wiilkaa keliyayba wiil ka dhashay, wiilkeedii dadkii uu dhalay bay raadinaysaa.
Magaceed?
Dhoofo Ciise Barre ayaa la dhahaa.
Aa wakiil ka tahay hadda adiga?
Haa, aniga wakiilka. Waxay igu tiri, "Hooyo, ii raadi, adaa Xamar maadaama joogo, walaalay aad Xamar deegaan ku tahay, adiga ii raadi." Saasaan marka u imid meesha.
Mar kale noogu soo celi magaca wiilka dhintay ee wiilka dhalay.
Waxaa la dhahaa wiilka Yoonis Maxamed Nuur Bare.
Wiilka yar oo maqana?
Wiilka yar baa Yoonis la dhahaa, aabiis Maxamed Nuur Bare.
Maxamed Barre la Maxamed Nuur Barre la lahaa.
Ha, Gacan buu ku magac dheeraa.
Ha, nanesta oo lahaa.
Ha, naanees buu ku magac dheeraa, Gacan la yiraahdo.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in la helo dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta waxaa ii sheegtay inaad ku xirneyd oo daawan jirtay.
Aad iyo aadaan u daawan jiray, waana xiiseyn jiray.
Ma isleed maalin waa soo fariisanay?
Weliga isma dhihin maalin maalmaha kamid ah soo fariisanay.
Haye.
Gabadhaa walaashay ah oo aad iyo aad aan u jeclahay, maasha Allah, khayr badan Allaha siiye, gabadhaas aa igu soo xirta aad arrinteeda ayaan u imid.
Ma jeclan muuqaal nagaa duuba, laakiin waa duruufta waay.
Ma jecleen, ma jecleen. Dhoofa Ciise darteed ayaa usoo galay meesha. Dhoofa waa qof aad iyo aad u wanaagsan oo aad ii xurmayso oo aad ii cisayso. Marka reer Garowna waa isla aheen oo deegaan baa isla aheen. Marka maadaama aniga hadda aan halkan joogo, waxaan rabaa Dhoofo in laga farxiyo.
Insha Allah, biidnillahi
Dhoofo in laga farxiyo aad u jeclaa.
Waayo, lambarkaa meesha kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegaayo, ka taxadir, kala shaandhay, waa fahmi kartaa adiga magaala joogtaa.
Haye.
Dadka qaar waa tuugo.
Maya, qof ah Cabdicasiis ahayn lama hadlayo.
Maya, dadaa kusoo wacaaya, anima kusoo wacaayo, dad kalaa kusoo wacaaya. Lambarkaa soo meesha kuma qorno. Wixii xog haayo, wixii wiilkii warka haayo, wiilkii haddii uu nool yahay, hooyadii iyo familkiisii aa kusoo wacayaan. Waxaa kusoo dhex dhuuma kara dad tuuga ah, kuwaas ka ilaali, ku dhahayo wiilka naga ahayno lacag soo dhiib, intay ka baxday yaa lagu sirin.
Haa, insha Allah.
Ka Foojignaan.
Insha Allah. Iyo walaal, waa mahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsantahay bahdiina dhammaantiin, kuwa telefishinka, kuwa iyo adigaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Wax kaloo intaa dheer oo aan noo sheegaysa ma jiraan?
Maya, wax kale ma jiraan.
Baafintaasoo keliya waaye.
Baafintaas.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan.
Haye, guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Laba hooyo oo wanaagsan hadday is soo raaceenna sheergarinta banaanka waa ogahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno inaan isku aragno. Inta dib u kulmayno, nabadgelyoy, bye bye.